Anigoo u sheegaya, anigoo layidhaahaa Xasan Wehliye Khaalid, oo ahaay musharaxa ay soo laga soo qaatay, si aa u ogtihiin, beesha Fay, inaan u loolamo kursiga gabanaha oo lagu soo qaaday go'aan ay gaareen suldaaniinta, suldaanka iyo ugaasiinta taarikh 31 bishii 10aad sanadkii lasoo dhaafay. Midda ugu horeysa, go'aankaas oo walaalahay ugaas iyo Dr. Xasan ay ka qaateen appeal, maadaama oy eedeyn soo joodiyeen, aan aniga maanta u arkay in midnimada guud oo Wajeer, midnimada hoose oo beesha aan ka dhashay la hela, aan ugu tanaasulay sifo Wajeer horumarkiisa hore loogu wado, qabiilkana iyo qabiilada deganna ay ku wada noolaadaan nabadgelyo iyo walaalnimo iyo jacayl ay dhexdooda ay ku noolaadaan. Go'aankaas aan qaatay ma ahayn arrimihii la sheegay aan la dagaalami karin. Waxaan u cindareebay suldaanka iyo ogaasiintooda, waxaan u cindareebay bulshada guddi, maxaa yeelay maadaama arrimahan la dhahaya wadahadalka tanaasulka xagga dimuqraasiga, negotiated democracy la dhaha, ay wax ku cusub oy odayaashan ama ogaasiintan ay gelayeen ay tahay, systemkan la abuurina aas yahay system aada u cusub oo 5 sano iyo 10 iyo 7 sano dhexdooda ah, maraha barkoodna ay u lahayn khibrad xagga siyaasadda, ayna loo baahan yahay in ay sii jiraan oo lasii xoojiyo. Taas daraaddeed tanaasulkaygaan ku salay. Midda labaad, waxaan tanaasulkayga ku salay in la helo nin gabanaha u noqdo reerka iyo beesha iyo Wajeer guud u noqon kara, oo ninkaas khibrad uu leeyahay in uu maamulka Wajeer ama adeega Wajeer uu aad uga adeegi kara. Waxaan ognahay waxaa soo maray xagga hoggaanka wakhtiyaalka lasoo dhaafay, ciladihii ka jiray waa ognahay kulligeenba, wax laisi sheegaya ma ahin. Tii annagoo aada ugu digayna ama ugu tala taxgelinayna waxay barashadii aan ka soo barannay waxay dhactaalkaas ay tahay, waxaan u arkay in maadaama oo qof kastaba beryahan hadda dhowr candidates ay meel kastaba ay ka jiraan, sidii candidateyaalka lagu yarayn lahay oo midnimada lagu keeni lahay, aan ani hordhac u noqdo oon tuso tusaal wanaagsan. Xagga sharciga waxaa ku qoran in ninka madaxtooyada doonaya nin boy, waxaa la dhahaa sooma boy servant boy akolo aas noqon kara, aasna u dhaga fudaadnaani kara wakhtiyaalka loo baahan yahay inaas go'aan qaata. Aan ani go'aankaas u qaatay anigoo og haddaan la helin tanaasuul dhibaatada way sii badanaysaa, dhibka bulshada ka jirana waxba lagama qaban doono, adeegana dhibaato badan baa ka imaani doonto. Haddana aan ognahay dhibaatooyinka xagga adeega ka jirta isbitaalka xaggiis, adeega waxa ka jira dhibaatadiisa waan ognahay, aad aan ognahay dhib weynaa ka jira. Xagga tacliinta waan ognahay, xagga nabadgelyada waan ognahay, dhibka waa badan yahay. Aad iyo aad baan u danaynaynaa in la hela hogaamiye wanaagsan. Dadka shicibka iyo dadka kuraha ridayana waxaan dhahayaa, reer Wajeer dhanba ha taxgeliyana qof adeegooda iyo maamulkooda ka soo bixi kara.
Aad u taxgeliyaan, maxaa yeelay inta qof oo imaadi doonto waa un liis aqaana. Aad iyo aad aan uga codsanayaa inay taxgelin noocaas.